Mid baa kursiga sii fuulaya, wuxuu leeyahay iska kan kitaabka, waxaa igu wallaahaya dalkiiyo diintiiyo dadkaba inaan u daacadahay, intabana wuu liqaya. Waa nifaaqii casriga ahaa. Mid kalea wuxuu leeyahay yaa loo gubtaa, adeer annaga shilinunbaa ii daran, anaa markhaati beena kuu furiye, balkeen kitaabka wuxuu ku dhaaranayaa waxaanu ogeyn. Waa nifaaqi. Marka munaafiqnimada casrigii iyo cudurkaasi aad buu u badan yahay. Waxaa daliilkiiyo diintu ay noogu sheegay inaynu ka digtoonaano, dadkeennana uga digno, sidaa saxaabaduba ay uga walaacayeen ee uga warwarsanaayeen. Camal la qabtana waxaa u qiimo badan daacadnimada. Qofku hadduu daacadnimada waayo, diin iyo dadnimo iyo dal midnaba waxba ka tari maayo. Nin ka mida gaaladii Maraykan ee kornayladii weeraray berigii 93-kii Xamar ayaa nin baa la hadlay. Maantadanaan akhriyay maqaalka. Wuxuu uhi maxaa la idinka adkaaday berigaa Xamar tagtee? Dadkii faraha madhnaa ee halkaa joogay, ciidamadiinnii kobraha ahaa ama sida raha u boodi jiray, maxay u liqeen? Wuxuu idhi laysa hunaaka muthaqafiin. Halkaa waxaan joogin buuhi nooca loo yaqaano muthaqafiinta, noocii aqoon-yahanka halkaa may joogin buu yidhi, reer miyi baa misalay iyo dad caadi ah. Macnaheedu waxa weeye muthaqafka uu sheegaya waa munaafiq. Noocaanu soo riminay ee irbadda ku soo dhufannay, hadday halkaa joogi lahaayeen namay eryadeenoo namay taataabteenoo wayna afgaran lahaayeen. Rubuc qarni kadib ayaa haddana berigii dhoween markii Afghanistan laga soo saaray ayaa nin kaleoo kornaylada ka mida ama jananadii ciidanka ayaa la weydiiye, wuxuu idhi waxaa halkaa naga soo saaray buuhi dad Maraykanka yaqaanaan joogin. Bal labada ereysay isu shabahayaan, waa rubcu qarni kadib, dad Maraykanka yaqaana iyo haybadda uu leeyahy iyo ilbaxnimadiisa dadaanaan isgaranayn baanu ishallo, markaasayna soo eriyeen buui. Haddayna garan lahaayeen waanu isfahmi lahayn buui. Markaa dad badan baa iska tukanayo safka kugula jira, wuxuu dafirayaa aayadaha Ilaahay, wuxuu ka hor imanayaa wax badanoo caqiidada ka mid ah, diintii Ilaahay buu ku dheeldheelaya. Waxaa la yidhaahda nifaaqu ama munaafiqnimada suuraddu ay ka sheekaynaysa dhinacyo badan buu noqdaa, kii caqiidada iyo kii cibaadada iyo kii akhlaaqda iyo kii ijtimaaciga. Nifaaq caqadi ay suuraddu ka warramaysaa. Munaafiqnimo xagga caqiidada waa qofkii oo shakisan, waa qofkii oo qalbigiisa marad uu ku jiro, shaki baa ku jira, yastahzi biddiin, diintu ku dheeldheelaya. Aayaddan aynu maqlayna waxay leedahay marka nimankan la yidhaahdo maxaa waxaan u samayseen, siduu asxaabigu soo wariyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa marka la weydiiye la maxaa hadalkaa u tidhahdeen, hadalkaa u tidhahdeen, waxay yidhahdeen innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Iska kaftan bay ahayd. Ma hadal buu kuu keenay ninkaa yari? Kaftan bay dee nebi Allah ahay. Kaftanka miyaa hadalka lagu daraa? Ilaahayna wuxuu leeyahay ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadiisiiba aflagaadaysana ku dheeldheesheen, waxbaha cudurdaaranina waa gaalowdeen. Nifaaqul casri waxaa ka mida qof aqoon-yahan sheeganaya intuu soo fadhiista inuu idhaahdo war waxaanaad dumarka ku dadaysaan iyo taandhadana u gelinaysaan ka daaya, waa dhaqan carbeed. Adeer karaamadii dumarkaa meel kaga dhacdeen, dhaxalkiina waa ku yarayseen, taandhana waa u geliseen. Wuu iska sii jeesanayaa, salaadiisaabuu iska wadanaya. Ninbaa maalin ii sheegaya, wuxuu ihi ninkii hebele aqoon-yahanka sheeganayay maalin dhoweyd baan ka warramay buuhi Kacbada iyo dawaafkeeda iyo khushuucdeeda iyo me waxaan ka warramay buuhi nimankan Hinduuska ah iyo dhagaxaanta ay caabudaan iyo waxaa. Markaasuu igu yidhi soo idinkuba dhagaxaan yar ku warwareega, hadda waanu tukanayaa Kacbadu sheegaya. Maxaad Hinduuska ula yaabaysaa buuhi, idinka laftiinnu dhagax yaroo halkana baa ku warwareegta, hadda muslimkiina uu ka mid yahay uu kugu ag tukanaya. Qayb baa ka mida Ilaahay itusoo itaabsii leh, waa nifaaqa casriga, haddana waa kula tukanaya. Waxay ka hor imanayaan ribadii Ilaahay oo xaaraantinimeeyey, sidii Yuhuudduba ay u idhaahdeen inama albaycu mithlu riba. Markaasaa waxay ku leeyihin dhaqaaladeer ma soconayo faa'iido la'aanti. Baasha ribada la yidhaahdo waa faa'iidada ijtimaaciga casriga ah. Dowladna waynu dhisaynaa baa leedahay, waanaynu horu maraynaa, ribadana waa xaaraantinimaynaysaa. War ma annagaa xaaraantinimayna mise Ilaahay? Waxaasoo midhan oo la daldalaya waxa odhanayay ka soo kabacayaan dad islaam sheeganaya oo dee kula cibaadaysanaya. Marka nifaaqa casrigii noocyadiisu aad bay u badan yihiin. Baabkaasi aad buu u dheeriye, mana jecli inaan dheereeyo. Waxaynu arki doonnaa iyagoo cibaadada ku ciyaaraya. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda waxay imanayaan iyagoo caajisiin oo cagajiidaya. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadu dhadhan uma leh. Masjid baabay dhiseenba ay leeyihiin maxaa kaa ka doonaysaa nebiga kan badee ku tukada.
Basaasiintiina way ku soo ururinayaan, waxay leeyihin kabaradda ugu rag Nebi Maxamed Masjidu Diraar, waynu dhegaysan doonaa. Markaa sidaasoo kale akhlaaqdiina ugu ciyaareen. Bal aayaadka waxaad dhegaysataa inta jeer ay walle marayaan, ay dhaar nebiga u marayaan beena sala allahu calayhi wasalam. Intaynu dhaar beena maraynaa, mid baa kursiga sii fuulaya, wuxuu leeyahay iska kan kitaabka, waxaa igu wallaahaya dalkiiyo diintiiyo dadkaba inaan u daacadahay, intabana wuu liqaya. Waa nifaaqii casriga ahaa. Mid kalea wuxuu leeyahay yaa loo gubtaa, adeer annaga shilinunbaa ii daran, anaa markhaati beena kuu furiye, balkeen kitaabka wuxuu ku dhaaranayaa waxaanu ogeyn. Waa nifaaqi. Marka munaafiqnimada casrigii iyo cudurkaasi aad buu u badan yahay. Waxaa daliilkiiyo diintu ay noogu sheegeen inaynu ka digtoonaano, dadkeennana uga digno, sidaa saxaabaduba ay uga walaacayeen ee uga warwarsanaayeen. Camal la qabtana waxaa u qiimo badan daacadnimada. Qofku hadduu daacadnimada waayo, diin iyo dadnimo iyo dal midnaba waxba ka tari maayo. Qalbiga Allah inoo fayoobeeyo, ikhlaaskana Allah inagu arsaaqo, nifaaqana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbi.